Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ah, urur siyaasadeedka Ubax ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay 1000-ka qof ee laga doonayo madax taabashada, isagoona halkaasi ay isugu soo baxeen taageerayaal fara badan oo taageersanaa urur siyaasadeedka Ubax uu hogaaminayo siyaasi Dogox oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ayaa halkaasi lagu soo bandhigay dad tiro badan oo ka mid ahaa taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay halkaasi ku diiwaangeliyeen in ka badan 1000 qof oo uu ku soo bandhigay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.